Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay laguna soo bandhigayay buugga Qaydadaar ee uu qoray Abuukaati Sakariye Ismaaciil Nuur ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qareenku waa qoraa iyo barbaariye aad looga dhex yaqaano bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna mihnada qareennimada uu ku dhex jiray muddo ku dhow 15 sano. Wuxuuna buuggiisa cusub ee Qaydadaar ka hadlayaa arrimaha la xiriira farsamida qoraalka iyo fanka qareennimada. Waxaana bandhigga buugga ka qayb galay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, mas'uuliyiinta ugu sareysa garsoorka dalka, guddoomiyeyaasha maxkamadaha darajada koowaad iyo labaad, xildhibaano, senataro, abuukaatayaal, bahda qorayaasha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa xafladda daahfuray martidana soo dhaweeyey guddoomiyaha qabanqaabada xafladda bandhigga buugga Qaydadaar, ahna agaasimaha shirkadda Hiiliya Legal Services, Maxamed Cabdirasaaq Axmed.
Buugga Qaydadaar ee uu qoray qareen Zakariye Ismaaciil Nuur. Haddii anoo ah guddoomiyaha qabanqaabada, waxaan aada ugu mahadcelinaynaa dhammaan dadka soo ajiibay casuumaaddii aan u fidinay inay nagala soo qayb galaan buuggan aadka u qiimaha badan. Si aad arki kartaan, Qaydadaar waa mid ka mid ah buugaagta sharci ee laga qoray kuna qoran dhigaalkeena af Soomaaliga kuwooda ugu qiimaha badan. Qof kastana wuxuu isweydiinayaa oo xaggan fadhiya ama holkan fadhiya waxa uu yahay ama uu ku saabsan yahay Qaydadaar. Marka kama hadli doono, ma faahfaahin doono mansabkaas, dad kale iska leh oo ka warbixin doono wax kasta uu ku saabsan yahay Qaydadaar, balse waxaan rabay keliya kelmadda soo dhoweynta iyo inaan idinkaga mahadnaqo dhammaantiin, anoo dareemi kara culeyska jira iyo maxaan ku dhahaa waqtigoo iska gooban iyo dadkii aada u farabatay. Waan idinkaga mahad celinaynaa. Taasna waxay muujinaysaa sida ustaadka loo jecel yahay.
Dhanka kale waxaa si kooban guudmar iyo waxa uu ku saabsan yahay buugga kasoo qaybgalayaasha u bandhigay lana wadaagay Doctor Axmed Cali Kheyre iyo garyaqaan Cali Sheekh Aadan Yuusuf Cali Soomaali.
Buuggan oo ciwaankiisa waa aragteen, Qaydadaar, farsamida qoraalka iyo fanka oo qareennimada. Macnaa waa buug aada u qoto dheer. Ani waxaan isleeyahay weliba wuxuu koobay arrimo oo loo dhowr buug laga akhristo markaa rabto inaad luuqadaha kale ku akhrisatid, ama Ingiriiska ama luuqadaha kale, macnaha xalintii khilaafaadka, falsamidii oo qoraalkii la sameynayey, falanqayntii iyo xeerarkii, qaabkii. Macnaha marka dhowr buug oo kale markaa u baahan tahay oo u baahnaan laheyd ayuu kusoo koobay oo si fiican u geliyey. Waa buug qaab cilmiga u qoran. Wuxuu ka kooban yahay 9 qaybood, 34 oo cutub.
Horta buugga qareenkaa laga qabto waa qaybiyey oo buugga hala gato. Aniga ahaan waxaan qaadanayaa 30 buug oo aan ardada ku taageerayo. Waxaa kaloo wakiilka ah abukaata Daahir Carab oo asna 30 buug qaadanayo. Waxaa kaloo abukaata Maxamed Sheekh oo asna maqanna 15 buug ha laga qaado u dhahay. 75taas buug aan iyo abukaata Shareeco asna qaadan doono buug. Intaasaa wakiilkana, marka annaga qaybtaasaa qaadanay.
Qoraaga buugga Abuukaati Sakariye Ismaaciil Nuur ayaa faahfaahiyey, sharaxaad koobanna ka bixiyey nuxurka Qaydadaar.
Sida aad aragtaan, Qaydadaar oo ah cinwaanka buuggan waa eray aan ka dhex muuqan afmaalmeedka bulshada. Baryahan, sidaad ogtihiin, afkeennii waxaa ku socdo ama ku dhacay hidadoorin ay erayo qalaad ama erayo shisheeyey ay salkiciyeen kuwii asalka ah ama dhaladka ahaa. Baraarugaasna waa arrin looga baahan yahay cid kasta oo af Soomaali wax ku qoraysa. Ereyga qadadaar ama qaydadaar asalkiisu waa af Soomaali ku jira qaamuusyada waaweyn ee hirgalay. Wuxuu u dhigmaa garyaqaan, xeeryaqaan, qareen, sharciyaqaan ama ereyada kale ee ayagana hirgala oo afka qalaad ka yimid sida muxaami iyo looyar. Ujeedkiisuna, sida buuggaba ku qoran, waa magac maamuuska qofka aqoonta u leh xeerka. Ujeedku waa in la isku xiro jiilalkaas, maadaama ay muuqato in jiilal badan ay dhexda ka baxeen sababo la xiriiro, sida aan wada ogsoonnahay, qaranjabkii dalka ka dhacay. Sababka saddexaad waa in sare loo qaado xirfadda iyo aqoonta ardayda barata sharciga. Hawshan aan qabtay ma noqon karto mid dhan kasta ka hufan ama turxaan la. Waxaanse ku dadaalay inaan qoraalka buuggan isugu geeyo waqti iyo maskax intii awooddayda ah. Waxaan qoraalkiisa bilaabay 2018-dii, wuxuuna dhammaaday 2023-dii. Waxaan kaashaday cid kasto oo aan islahaa waxbay kugu kordhin kartaa ama iimo jira ayay kuu tilmaami kartaa.
Bahda garsoorka oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute iyo mas'uuliyiintii kale ee ka hadashay madasha ayaa bogaadiyey buuggan iyo muhiimadda gaarka ah uu leeyahay garsoorka iyo maxkamadaha.
Halkaas marka isla markiiba waxaa kaaga muuqanaya in halkaasi faa'iidada koowaad buugga Qaydadaar uuba magacii uu yahay, intaadan gudaha gelin ka horba inaan magacii aa faa'iidayba, macnaha inaan intaan meel kale aan aadin. Afka oo bad qaba, luqadda Soomaaliga oo badbaada oo bad qabta. 28-kii bishii lasoo dhaafay ayaa Qareen Zakariye buugga iigu keenay xafiiskeyga.
Buuggan muhiimaddiisana waxay ku taallaa shaksiga qoray. Shaksiga qoray aqoontiisa iyo muhiimadda uu leeyahana waxaa laga garan karaa inuu ahaa qareenkaygii i difaacay. Qareenkii iga difaacay alaabtii iyada ahayd oo aan isla ogeyn.
Qof kastoo Soomaaliga yaqaana, qof kastoo dhaadi kara Soomaaliga sida ay ahayd in loo qoro, sida xaragada leh, ereyga halkaa ku qoran falsamida leh ee buuggani uu qoran yahay ee looga taxadiray inuu deelqaaf madbacadeed ka muuqdo ama muxuu ahaa habayntiisa habka uu habaysan yahay Soomaaliga nuxurka uu ku gudbinayo. Marka u horeysa iyo milicsiga koobaad waxaad dareemaysaa in wakti la geliyey, aqoonna la geliyey, luqadii Soomaaligana loo hagar baxay.
Wasiiradii iyo xildhibaanadii ka hadlay madasha ayaa si gaar u ammaanay Abukaate Sakariye oo isku hoolay buuggan muhiimadda leh.
Waxaa la yidhi qareen hala samaysto, qofka asaga qareenka ee asaa isku noqoaya maleeya. Marka aniga horta taas waa iga dhacdaas leeyahay. Dadka kale waa dadka loo sheegaya inay qareenka samaystaan, xildhibaanada Cabdiraxmaan iyo Aweyso iyo
Buugga waxaa jirta maadooyinka loo dhigo ardayga oo ardada sharciga loo dhigo. Waxaa ka mid a maado la dhihi jiray kitaabatulqawaaniin ama siyaaqatulqawaaniin, hadda saa rabta u dhigay qoraallada sida loo qori lahaa ee qaanuunka.
Buuggaa ka muhiimsan cinwaanka. Marka aada iyo aad ayuu buugga u muhiimsan yahay, aqoon tiro badan oo weliba u sahlaysa qofka aanan rabin mutakhasiska inuu noqdo oo aan cilmigan ku takhasusin, fahamsiin karto meesha laga jiro iyo waxa meesha ay ka jiraan iyo sida ay wax u jiraan ayuu yahay buugga.
Falsamida qoraalka iyo fanka qareennimada sidaas farshaxanimada leh ee uu dhigay, runtii waxaan kala saari kari waayey buuggii iyo qoraagii, waa kala saari waayey. Marka iyadana hambalyada ayaan ku darsaday.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xiray, bogaadiyey una mahadceliyey garyaqaan Sakariye Ismaaciil guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed.
Maanta halkan aynu joogno waa dhigane xeel dheer oo weeleeyey xog aad iyo aada u ballaadhan oo khusaysa xeerarka dalkeenna, garsoorka dalkeenna, taariikhtiisa, falsafadda uu ku dhisan yahay, qawaaniinteenna sida ay u eeg yihiin iyo qofka garyaqaanka ah waxaa laga rabo. Annagaa damaanad qaadnay oo maaragtay ka culayskii ka qaadnay waa filaynay, laakiin waxa weeye insha Allahu tacala waxaan isku daynaa inaanu 100 buug inaan u qaadno garsoorka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan bogaadinaynaa, u mahadnaqaynaa, una ducaynaynaa qoraaga buuggan, qareen Sakariye Ismaaciil Nuur, oo leenahay xil weyn baad gudatay, aad iyo aad baanad u mahadsan tahay.